Al-Shabaab ayaa sheegay inay gubeen saddex gaari oo booyad ah, kuwaasi oo shidaal u siday garoonka diyaaradaha ee deegaanka Balidogle, halkaasi oo ay saldhig ciidan ku leeyihiin ciidamada Mareykanka. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa sheegay inay booyadaha shidaalka sida ay ku weerareen iyagoo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka fakatay hal booyad oo dhinaca magaalada Muqdisho u carartay markii ay weerarka ku u bilaabeen, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa muujinayay gawaarida booyadaha oo gubanaya oo wadada dhinaceeda yaala. Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, saraakiil dowladda ka tirsan ayaa dhankooda sheegay inay jiraan dhaawacyo soo gaaray darawaliinta gaadiidka wada. Inkasta oo si madaxa bannaan loo xaqiijin karin nooca weerarka ahaa, ayaa haddana wax saraakiishu sheegeen in Al-Shabaab dhowr madfaaca ku dhufteen gaadiidka sahayda u waday xerada Balidogle. Kooxdan ayaa marar badan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ka geysta weeraro gaadmo ah, kuwaasi oo inta badan kula eegtaan ciidamada ku safra jidkan oo ah meelaha ugu halista badan. Tallaabada lagu gubay booyadaha ayaa imaaneysa maalin kadib markii ay Al-Shabaab ay shalay gubeen 7 gaari oo rakaab ah, kadibna dileen 20 qof oo shacab ahaa oo la socday meel ku dhow magaalada Beledweyne.